Kulankan uu sida rasmiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa xog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Togdheer, iyadoo halkaasina bulshada reer Burco ay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu soo bandhigeen duruufaha gaarka ah ee ku xayndaaman gobolkan, sidoo kalena ay ugu tahniyadeeyeen xukuumadda Somaliland horumarinta tirada badan ee ka qabatay gobolka Togdheer. Intaasi kadib, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo hadalka la wareegay ayaa waxa ay ta'kiidiyeen dhawaaqa ka soo yeedhay dadka reer Burco oo ay tilmaameen inay la qabaan, waxaana ay dadka ka codsadeen laftigoodu inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo geedi socodka wax kasta oo lagu mideynayo gobolka Togdheer, horumarintiisa, ganacsigiisa iyo kaabayaashiisa bulshadaba.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigana waxaynu kusoo dhaweynaynaa guri barwaaqo. Haddaa maqashaan Burcaa lagu shiri doonaayo, wardee iyaga laftigooda ma ictiqaadsana Burcaa ku shiri doontaan, shir ku qaban doontaane, haynagu xasuusinina. Waxay nin maskaxda waxuga yar dhinaayo reer Burcaa oo guryaha gubi jiray, guryuhu gubi jiray ayaa reer soo agmaray. Maasay gabadhi waxay tidhi, "Naa waa kan hebeele, anuu guriga naga guba, naa waa xasuusan dabka keeni," buu yidhi. Horta haynagu xasuusinina idinka laftan Burcanimo kuma soo socdaane, dee haynagu xasuusinina.
Ninka madaxweyne ku-xigeen, kolle hadal badan halkan ma yaallo. Dareenkaygu waa kii ay odayaasheena iyo labeenteena ku hadleen. Firkii wixii ay qabaanna waanu la qabnaa. Xagga amniga guud ahaan, waxaan dadweynaha odayaasha ku guubaabinayaa, amnigeenu maanta wuu ugu fiican yahay, haddana mandaqada aynu ku noolnahay aad baa uga dharagsantihiin waxa ka taagan koono kastood ka egtaba. Nabadgelyada faraha badan waa lagu jabaa. Waxaynu u baahan nahay in foojignaan dheer, mid dhow intaba la yeesho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna tusaalayaal tiro badan oo uu soo qaatay waxay ahaayeen kuwo uu ku caddaynayo waxqabadka ay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeeka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay dalkan ka qabatay.
Waxaanu ku dagaalanaa oo keliya waxa weeye waxqabad iyo horumar. Annagu kuma dagaalano hadal iyo ficiltan kale iyo caytan. Waxaanu ku dagaalanaa waxaanu bulshada u qabanay. Bulshada ayaanan markhaati noo ah waxaanu qabanay, iyagaana markhaatiga noo kala furaya ciddaanu markaa siyaasadda isku hayno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali ayaa isaguna waxa uu baaq u diray islamarkaana uu la hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu uga digay inaanay ku milmin dad uu ku sheegay wasiirku murandoon, isagoo xisbiyadana ku sheegay inay yihiin kuwo madax doona loona baahan yahay dhowrsanaan.
Iminka berigii anagu aanu Kulmiye ahayn, siyaasiyiintu had iyo gooraale waa iska jirtaayo, waa dabeecadda dhaqanka. Waxaa jira murandoon iyo madaxdoon, mar walba way jira murandoon iyo madaxdoon. Marka anagu mararka qaarkood markaan Kulmiye anaa soo xanaaqi jirnay, aan madaxweyne Siilaanyo u tegi jiray isagoo markaa guddoomiyaha oo waasiye meeshiiba carrigiiba wacayka lanaga qabsanyay. Isagaa marka dambe bireyga noo xidhi jiray. Waayo wuxuu odhan jiray, "Waar madaxnimaynu doonaynaa, muranka inoo kaayso inakan meesha qabsanayba." Haddaan halkaas aanaan ku licin, wax fara badan baa lafteeda berigaa aan taraari lahayn. Waa inu jiraa madaxdoonkaas jiraa moogta. Qolooyinkan bara badanaa madashu badanaa waxay u badan yihiin qolada madashu murandoon bay u badan yihiin. Ise laakiin waxay kula soo galgasheen qoladii xisbiyada ee madaxdoonka. Qolada xisbiyada ee madaxdoonka waxaan leenahay murandoonka iska ilaaliya, ilaa iyagu waxa weeyaan madax dooni maayaan. Marka waxay ninkii madaxa dooni waa inuu muranka yareeyaa. Taana waxaan leenahay runtii waan filayaa insha Allahu tacaala inaynu ka shaqayno haddaynu roob burcannahay, isku duubnida ka shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulankan soo afjaray ayaa waxa uu ka hadlay laba qodob. Waa midka hore in loo baahan yahay in la dardargeliyo islamarkaana la soo dhoweeyo shirkadaha sahaminta shidaalka ee xukuumadda Somaliland ee heshiiska la gashay. Isagoo qodobkaasi kasii hadlaya shidaalka, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland tilmaamay inay xukuumadda Somalilandna ay dejinayso qorshayaashii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa howlgallada ay dhowaan bilaabi doonaan shirkadaha sahaminta shidaalku.
Shacab ahaan iga rabnaa, waa laydinka rabaa waxa weeyaan idinkuna inaad tallaabada qaybtiina qaadataan. Wixii maanta, wixii horey naga dhacay ee hadal xun ama baxayay ama cid hadlaysay, horta waxaad ogaataan khayraadka dalka jira dowladda ka mas-uula. Inaan qaran noqonaan u baahannahay.
Haddaynu mar walba qabiilnimo la soo taagnana, qaranimada noqon mayno. Qaranna waynu doonaynaa, ummadda caalamka ina ictiraafto waynu rabnaa. Haddaan la soo taagnaano miidiyahana annagoo reer hebela waxaa yeeli mayno, nasiib darrota inaga xuma jirto. Inaynu qaran noqonaynu rabnaa. Hantida maaragtay dhulka ku duugan, hadday ku taallo Lawyacado iyo hadday Laasqora ku taallo, waa hanti qaran weyn, qarankaa mas'uuliyadda leh. Marka inaynu isku sheegno shacabka waxa noqdo shacab qarankiisa adeeca oo wixii dadka ugu taliya maarata sameeya. Wixii goldoloola ay nagu sheegay xagga ama security-ga ay ka hadleenna waan ka wada hadalnay. Runtii meel fiican waan isla dhignay iyaga iyo kuwii kale ee maarata aan heshiisyada la galnay. Waxaan rajaynaynaa inay deg deg sanadkaa cusub oo bilaabaan. Kuleeyahayo waxay Soomaalidu tahdaa safar laba salaam calaykum bicda Soomaalida ku maamaadaa. War annagoo meel u jeedno dee horumarkii hiigsanayna unbaa maalin maalin heblayo barkad baa lasku qabsaday, beer baa lasku qabsaday, reer hebel baa isdilay. Inta qalindaarada nagu samaysa shacabka reer Somaliland lagu sameynayo yaa badan. Waxaana dad odayaashii halkan tihiin, waa inaad dowladdii iyadoo meel ku foogan haddii mar walba dee dabadeedii wax ka dhacaan dhib baa imanaysa. Idinka qudhiini waa hawshaa nagala gurmad gashaan oo waxaa yara hoose maalin walba reer hebel iyo reer hebel iyo dhul baasoo dhulka Ilaahay baa leh. Biniaadamku wuxuu ku leeyahay intuu ka manaafacsado ku leeyahay. Mushkiladdeena waxay noqotay inaan dhulkii unan kala sheegano. Reeraha Ilaahay ummadda dhulka waa dhigay, waa qabaa'il. Haddaan ahaan jirna qabaa'il, qaran baan noqonay. Qaranimo waxaan ku noqonaynaa dee dhulka qarankaa leh. Qofkuna waxa uu rabo inuu qaranka weydiisto weyaan. Hadduu tuulo samaysanayo inuu qaranka weydiiyo weyaan. Hadduu barkad beer samaysanayo inuu qaranka weydiisto weyaan. Inuu qofku dee tallaabada iska qaado oo wax samaysto, taas waa ta keenaysaa walaalkiisii kale markaa la deganaa markuu dee sharci darro un wax ugu dhaqaaqo inuu intii kalena ay maarata walaalkiisi kale ku xanaaqo, conflict keenaysa, dabeedna dad aynaan u baahnayn naga dhintaan oo qiimalayna.
Waa markii ugu horreeyey kulan noocan oo kale ah uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu la qaato bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.